Anoo ku hadlaya afka hablaha taageera kooxda ciidanka qaranka Gaashaan, waxaa caawa halkan munaasabad ugu qabanay inamo ka mid ah inamada ciyaartooydeeda, Cabdiqani Xuseen Nuur iyo Shaakir Maxamed Quule. Waxaan leenahay hambali, hambali, Allah idinku anfaco cilmigaad barateen. Intaa kadib haddaan usoo noqdo kooxdeeda, waxaan leeyahay insha Allah halkaa iyo meel ka sareysa, dhib iyo dheef waa idinla garab taaganahay, guul iyo guuldarraba waxaanay ku idinla jira insha Allah. Intii nafta nagu jirto waxaan nahay Gaashaan, team Gaashaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan caawa joognaa Hotel Damal. Waxaanu caawa la dareennahay nimada ciidanka qaranka Gaashaan, kooxda ciidanka qaranka Gaashaan oo ciyaara, Cabdiqani Xuseen iyo Shaakir Maxamed oo ka kala qalin jebiyey Jaamacadda Hargeysa iyo Alfa. Waxaan leenahay walaa Ilaahay cilmigaad barateen ha idinku anfaco. Keliya waxaa maanta aan u muujinaa inaan nahnay dad taageera. Marka hore horta waanu nagu ogi inaan taageero nahnay. Waxaan u muujinaya yani inaanan kubadda oo keliya ku taageerin, aan ku taageerno aqoontooda iyo meel kastoo qof walba uu horumar ka gaari karo. Waxaan runtii anoo ku hadlayay afka, maxaa dhahdaa, taageeraha ciidanka qaranka Gaashaan, waxaan sidoo kale sidaa fariin cid kastoo ciidanka qaranka Gaashaan taageerta kubaddooda, taageeraha dalka iyo dibaddaba joogta, inay yacni aan idinka sidno inay idiin hambalyanayaan, idin Ilaahay cilmigaad barateen ha idinku anfaco. Kubaddana waxaan rajeynayaa yacni inaan mar walbo aan saaxadda kubadda la joogo aan taageero idiin nahnay, guul iyo guuldarro baanu idin garab taaganahnay. Yacni waxaan aada ugu faraxsanay caawana dareenkayga la soo koobi karin hambalyada faraha badan ee qalbigayga ku jirta. Waxaan leenahay walaa Ilaahay ha idigu abaalmariyo, kuwii dalka iyo diintaba ku anfacay Ilaahay idinka dhiga cilmigaad barateen. Waxaanan leenahay, anoo ku hadlaya mar walba ku afcelinaya inaan ku hadlayno taageerihii ciidanka qaranka meel walo ay joogaan, inamo, hablo, waayeel, hooyo, ayeeyo, intaba waxaan leenahay Ilaahay idigu anfaco cilmigaad barateen. Dardaaranna waan muujinaya, waxaan leeyahay yacni cilmigu oo keliya ma kubadda oo keliya inaad ku koobtaan maaha noloshiina. Mustaqbal qof wuxuu leeyahay xirfad skill-ku kugu jirtaa. Waxaan leenahay yacni inaanan kubadda oo keliya inay ku koobin, ay ku koobtaan, maxaa dhahdaa, waxbarashadiina kale, danihiina kale, waayo mustaqbal baa idin sugaya. Waxaanan idinku sii boorin lahay maanta xagga aad taagantihiin aad meel kale ka sareysa aad istaagtaan.
Halkan aan ku suganahay waa Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Saacadduna waa xilli dambe. Waxaa sabootin ama aan idhaahdo casho sharaf loo sameynaya Cabdiqani China oo barbarkayga jooga oo kusoo dhaweynaya taageerayaashii iyo xidigaha kale ka mid ah kooxda ayaa casho sharaf halkan caawid ku sameynaya. Maxay ka dhigan tahay?
Alxamdulilah, marka koowaad Ilaah mahadleh sidaa wanaagsan ay maamuseen taageerayaasha kooxda iyo qaar kamid ah ciyaartoydii. Runtii caawa dareen weyn bay ii sameynaysaa inay ila qaybsadaan farxadda. Run ahaantii aad baan ugu mahadcelinayaa, farxaddeedana ma soo koobi karo.
Cabdiqani, halka su-aalaan ku weydiiyo, dadka qaar waxay aaminsan yihiin ciyaaryahanka keliya inaan waxba baran karin. Balse isugu waday kubadda cagta iyo waxbarashadaada?
Wallaahi run ahaantii haa, waa fikrada ay aaminsan yihiin dadka qaari, laakiin wax runa maaha. Qofku waqtina uu siin karaya kubaddii, waxbarashadiina waqti uu gelin karaya. Marka labada waqti waa.
Maxamed, wax soo dhow. Caawa halkan casho sharaf ayaad ugu sameynaysaan idinka iyo taageerayaasha adoo ka mid ah xidigaha kooxda, laba ciyaaryahan oo qalin jebinayay. Maxaa caawa idinka dhigan taas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Waan ku dhowahay True Cable iyo Sky Cable. Wallahi horta dareen aad u weyn bay noo tahay. Hablaha taageerayaasheeda baana ku maamuusay nimanka ciyaartooyada kooxda tiimkeyga ka mid ah ee qalin jebiyey, Shaakir iyo Cabdiqani Jayne. Dee hablaha imika jooga iyo hablo kaloo maqan oo qurbaha jooga, Xamdoo kale, Muniiroo kale, deegana aad baan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh ay noo ixtiraameen, ay noo ikramadeen. Waxaan leeyahay aad baa walaal mahadsantihiin.